War waan islaamayaa janankii reer Hiiraan weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciirtaada dhammaa caydaada yaqaana waa arkaa. Ninkii Cali Tinlaa waa ahaayo gaalkii Kenya joogay inta lacag sii dhahaa dadka soo cay. Cali Guudlaawe waase awalna caay jiray mugta. Markii lagu fahmoo la yidhi war adii doqon maata madaxaadba sheegin dadka maxaad u caaysaa iyo ilmaha staff kuwe oo wuxuu dhahay Soomaalida kalaa soo caaya leh oo lacagaan siina. Gaalkii weynaay ee Kenya joogay Maxamed Dinos gaal gaal maa war noogu facaya waaba gaale. Kaas intaas barnaamijkiis waa u galaa. Qodobka labaad waa qodobka koobaad, madaxweynihii 15-ka May la doortay ee Soomaaliya ka dhexeeyey ee laakiin meel khaldan ka bilaabay ee booba meel khaldanaad ka bilowday. Barnaamijka shaargareeya gacmaha maa laadiin. Madaxweynuhu meel khaldanoo ka bilaabay mogta. 100-kii maalin waxay ku dhammaatay Jabuuti, Eritrea, Uganda, Masar, Turki. Intaa kale horta madaxweynuhu tegey intaas horta waa xusiistaa. Waxaan iloobayna commentiska ku soo qor. Puntland ou tegey oo ayaduna dowlad kale ah. Puntland anugu waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninku Soomaaliya meel ka mid uu tagay maxaad saas ula dhaqanteen? Waxay yidhaahdeen dawdii ay noqotay bowe sidii loola dhaqmi jiray unbaan ula dhaqannay, siday yeelaan kuwii hore baan yeelnay. Bowe Masar markuu tegey sidii la yeelaan yeelnay, bowe Turki markuu tegey siday yeelaan baan yeelnay. Waarde sidii loo soo dhawey jiray unbaan u soo dhaweynay, ugamana badin ugamaanan yarayn. Dee awalba waa sidaa loo soo dhawey jiray eh. Yaa Puntland warma dhiba moogta, yaa warma dhiba moogta. Dee annagu hooyadii federaalka baan nahay. Xaalku markuu xumaado geetimirkii Faroola baan tagnaa oo waan soo shuuraynaa. Marka Imaaraadka, haa, Imaaraadka horta yaa soo dhaweey? Guddoomiyaha gobolka dhinaca Sacuudiga xigo, gobolka magaciisa ii soo qora. Guddoomiye gobolaa soo dhaweey. Waa Donald Trump Soomaaliya yimid oo Cali Jeyte soo dhaweey oo kale oo la yidhaahdo Beledweyne ka deg, guddoomiyaha gobolka Hiiraana ku soo dhaweynaa ama guddoomiyaha gobolka Galgaduuda ku soo dhaweynaa. Galgaduud ninka xukuma magaciisa xoo ahay? Ninkaas lama arko. Kaas guddoomiye gobolba maahan, dufka bax, weligay ma arkin xataa. Guddoomiye horta adduunka laga aqoon wuxuu yahay Hiiraan ninka xukumo iyo wallahi ninka Soomaaliya xukumo. Ninka Hiiraan xukumaa magac dheer oo saameyn badan oo idaacadaha iyo adduunku yaqaaniinoo gobol dhan xoreey, gobol dhan oo laba gobol ah oo sideeddii gobol ka haray uu xoreeyey Cali Jayte. Fiiri, waagii hore waxaa jiray Mudug iyo Hiiraan iyo Banaadiraa jiray, waxaan kaloo lagu daray ma jirin. Marka Cali Jayte aaba horta madaxweynaha Soomaaliya ka saameyn badan mogta. Gudoomiye goboleedan kale lama arko, hal xaboo la yaqaan ma leh. Gudoomiyaha Mudugaan la aqoon, meelay ka shaqeeyaan lama yaqaan. Jowhar waxaa jooga mid Sheekh Shariif magacaabay 29-kii, waa iska joogaa wallah, cid taqaana male xataa magaciisa. Sheekaan idiin waday, Puntland waxay yidhaheen bow hadda annagu sidii loo soo dhawey jiray baan u soo dhaweynay madaxweynaha ayagoo. Markuu meesha tegey, war yaa idinku daalin. Horta koo waxaa loo diyaariyey xoogaa dad oo salsalaamo iyo kuwa laamiga joogo jaad ku tuuro. Puntland wax ka aqli badan ma jirto. Puntland anigu waa wataa, welibana waa inaa villa Boosaaso dabaq la yidhaha ka dhisto, Boosaaso inaan ka dhisto waay wallah. Dadkaas dad iga dheh, dadku markay dad yihiin aanu wax ku darsadaa. Waxaa la yidhi xoogaa oo salsalaamo lagu lugooyo salaanta dadka dhan salaanaa la yidhi madaxweyne. Marka madaxweyne soo dega, marka salaan ciidan ka qaataa waa la gelbiyaa mogta, dadkuna waa iska sasacbiyaan. Xasan Sheekh waxaa la yidhi waxa garoonka jooga dhan salaan horta saf kala mar, kuwana laamiga dheeroo garoonka ilaa magaalada ah la yidhi qofba waxa ku tuura jaad, mid ku tuura mid kale. Dadka marka laba qayb, qaybu soo salaamay iyo qayb tuuriyaysaa laga dhigay. Gudaha markii la tagaa waxaa la yidhi fiir adiga, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maalintii ama habeenkii xilliguu rabo xamarku ugu dhexa baday jira anu kaale adoo yidhaahdo waad og tahaa la yidhi waryaa annagaa kaa celinay, Puntland iyo Jubbalandna kaa celshay. Markuu rabo ku xabaday jiray madaxweyne iska dhaafay, weligaana ma noqoteen, annagaa kaa dhignaa la yidhi waryaa. Kow codadka koobaad Diniyaa lahay, labana Farmaajaa lahay, cod Daarooday ahayn, lambar saddexaad aheeday. Haddaan iskugu shubnana madaxweyne ishaas ma saarteen. Markuu ku xabadaynaan annagaa celinayna. Adig laba maamul goboleedaa laheedoo oo Kir Shabeelle iyo Galmudug Farmaajaa keensaday kabaqaad u ahaayeen. Annagaa marka hadday dagaal aheedna Farmaajo la dagaalan, hadday cod aheedna ka keenna. Maxaad laheedaa la yidhi horta adugu sidaadaba lambar saddexaad joogtay, kow Diniya ahay, labana Farmaajo ahay, anu ku Hawiye aad meelaa la taagantiin, anukoo Daarooda haddaan yidhaahdo madaxweyne weligaa ma noqon laheedaa la yidhi horta. Annagaa Ilaahay isku kayna jibiyo Daaroode waa gardhigasho moogta. Annagu mucaaradnimo mucaafidnima wixii jiraan soo sheegay ayaa laygu nici runta wixii jiraan idiin sheegoo fillada filla Garawa ka dhacay. Waxaa la yidhi walaalow kaalinta koobaadaan galay.
Walaalkay Farmaajoon kaa celinayo Xamar kugu dhex burbursan jireen labaadu ahay. Waa ugu shubi kara, waan iigu shubi karin. Waxaanad noqotay inaan kaa dhignay. Intaasoo safaraad gashay, diyaaradda nagu kormartay, Jabuutiyaa tagtay, Eritrea tagtay, Imaaradaa tagtay, Turkiyaa tagtay, meel walbaad u dhooftay. Puntland oo ku keensatay muu sheegto ma kala tashataa layidhi. Ballantusa ma aheedaa layidhi, markaan codadkayga ku siiyo wax alla wixii doorashadii Farmaajo intaa la dirana lacag iga baxay inaa isiinaysid, ra'iisul wasaarena iga dhigaysid, fila aana tagteen markaan ku geeyey ballantiis oo igama bixin. Inaad joogi kartaa anigana ku tusaaha layidhi, inaad joogi kartaan ku tusaa oon Galmudugne kaa ilaaliyo, Koonfur Galbeed kaa ilaaliyo, Axmed Madoobana awalaanad u tegi karin, Koonfur Galbeedna aan kaa ilaalisho, weliba Xamar oo dhan maana Kaaraan 4 sano kaaga dhammaato aan ku tusaaha layidhi. Ileen wixii lagaa dhigay in lagaa dhigay nin iloobaa tahay, cod la sii, Farmaajo laga celiyey, madaxweyne laga dhigay, madaxweyne ninkii kaa dhigtay ah adiga kulahaa layidhi. Waryaa Xasan Reedow fiifiiriye, saas maahan. Lacagaa layska rabaa, Imaaraadkii wax naf la sooma dhiibin, lacagtaadi inuu kuu celiyaan rabaa. Ra-iisul wasaarihii nin Daarooda waa keenay 4.5-ka shibaa laga yidhi. 3 maalin ilaa 4 maalin la yidhi ninkaan cid booqan karta iyo cid la kulmi karta male, gurigu iskaga jiro. Wararka dhan waa dhegaysateen wallaahi, idaacadaha dhan oo saxda. Horta iska qayla lama rabo moogta iyo mucaarad. Annagu madaxweynaha inaan mucaaradna ma rabno, laakiin sida loola dhaqmaan sheegayna. Waxaa la yidhi marka Xasan 3 maalin markuu reedaha fiifiiriyey, wax walboo fulinaha uu yidhi, maamul goboleed ma taabanaayo, lacagtaadii waa ku siinaa 3 bil gudaheed, waxaad sheegataan ku siinaa la yidhi. Sayid Cabdullahi Diini 23 milyana iga maqan uu yidhi, oon waryaa adiga madaxweyne kaaga dhigay anoo kaa cod badan, 23-kaadii milyan waa ku siina, wasiirada isku shaandhaynan ku samayna kuwaad rabtaan ku siina, ra-iisul wasaaraha waa ridaa, ra-iisul wasaare waa idinka dhigaa ninaad keensane, walaalo waxa waaye lugaha yaan lay qaban. Puntland ayadaa dadka wax ka dhigto, waxayna rabeen ma soconaan. Adiga calaa kulli xaal maalmihii hore wuu diiday, maalmihii dambe Dini wixii u qornaay iyo Puntland wixii u qornaay laba noocay soo kala qorteen. Xaqiiqatan danaha Puntland iyo danaha Dini. Dini wuxuu yidhi aniga doorashada milkiile ka ahaybo, codkaygii inuu lacagtii Diini ii gooyay, ra-iisul wasaarena ii gooyaan rabaa, taas waa anigaa la yidhi. Hooyadan federaalkoo Puntland la yidhaani wax alla waxay rabto oo ama dhismaa ama dekada ama aaliboora, waxaa la yidhi Turki hadduu risaas keeno 50% Puntlandna iskale, ciidanka Gorgoroo tababaro, gaadiidka loo keenayo gaashaama 50% Puntland lahaa la yidhi. Wax kasto booliiska Soomaaliya hubka loo keenayo 50 aad keenay, asluubta 50 aad keenay, nabad sugidda 50 aad keenay, taliyaha nabad sugiddana anaa kuu sheegaa ninkaa ka dhigaysa waa tuure. Danaha Puntland waxay ku jiraan wax kastoo Soomaaliya loo keeno oo deeqa, diyaarad raashin wadda hadduu Imaaraadka keeno 50 Puntland iskale. Danaha Puntland waa mogta. Dini danihiisu waxay noqdeen 23 milyan oo doorashada uga baxday iyo ra-iisul wasaaraha inuu asagu leeh sideedaba. Laakiin walaalka waa iskala shaqaynaa wiri, don't worry, iska dhaafaa la yidhi, waa ilduufta, laakiin waa kutusaa la yidhi inaad shaqay karin aniga la'aantay. Danihii Puntlandaa soo heray. Wax kastoo Soomaaliya leedahay annagu maamul goboleed ma niinaa la yidhi, milkiilaha dowladdaa nahay. 50% waxbarashada 50%, saanada ciidamada 50%, wax kastoo Soomaaliya loo magacaaba 50%. Hal garoon haddii Soomaaliyada kaloo dhan laga dhisa, garoona naloo dhisaa. Hal dekad haddii Soomaaliya laga dhisa, hal dekada naloo dhisaa. Adiga 50 50-na u kala laynaa la yidhi wax kasto. Intaas waxa dheeraa la yidhi, wafdi kasta oo Soomaaliya yimaado waa inaad Puntland kusoo wargelisay, goobjoog ka noqoto waxa ka wada hadlaysiin. Adigana dibadda haddaad aado ama wasiir arrimo dibad aado ama ra-iisul wasaare aado, waanu soo wargelinay, qof Puntlandaan ku darayna oo la dhoofa shirka sanadlaha United Nations, khudbadda madaxweynayaasha, qof Puntlandaa lagugu daraha la yidhi, waa lagu raacaa. Intaasna Puntland sharuudiidii noqota. Xasan waraaqdiyow soo qaatay, hadduuna yeelin Garowe maba ka soo baxeenbo. Aduu maalmaha iyadoo la baafinaa ma arkino. Waxaa la yidhi reer galbeedku waa ku ixtiraamaa, laakiin annaga Soomaaliya iskuna waa ku xiranayna sax wax cadalaya wallah. Intaas markay marayso, Xasan horta markuu Xamar yimaado inuu heshiiska ka baxaa iyo in kale lama ogo, sababtoo annagu been inaa idiin soo tebina ma rabna. Laakiin oon Garawe wuxuu fasax ku helay sharuudaha Puntland iyo sharuudaha Dini inuu fuliyo, aqbaltu Garawe ku dhex yara. Laakiin markuu soo duulo inuu fulinaa iyo inuu mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxley noqonayo ma naqaano. Inuu fulinaa iyo inuu Puntland dambe imaamaayo xabane idin siimaayo 4 sanaan darirayna oo ku dhammaysanaa sidii Farmaajo ma naqaano.
Taas waa taasaa, waa wixii madaxweynahayna ku dhacay, Puntland ay ku garnaqsatay sidii loola dhaqmi jiraan ula dhaqannay. Waxaan u gelaynaa dhinacan iyo Soomaaliyada kale ee Puntland diriskeeda. Soomaaliya, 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 Somaliland iyo Puntland waaba tageen, mogtahay, looma tabarhayo. Dowladdu waa adoo ha ka daba qaylin, ayagoo kale la imaaw. Anugu garyaqaan Soomaaliyeedaan ahay, ma raba inaad dadka ku xadgudbo. Dadkaas waxay iska kaa celi karaan ay haystaan, adi taadii awdaan ku leeyahay, mogta. Soomaaliyada kalaan gelaynaa marka, Soomaaliyada caadiga oo ani ka mid ah, dhinacaan wixii Baraxley, Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa Baraawo, intaasaan gelaynaa. Baraawo xataa lama tigi karaa, Siinka Dheer wixii ka bilowdo Koonfur Galbeed waaye. Ceelasha Biyaha iyo Baraxley inta u dhexayso Soomaaliya intaas kusoo aruurta hadda, mogta. Koonfur Galbeed maa tigi kartaa? Ma Jubbalandna tigi kartaa? Ma Puntlandna tigi kartaa? Ma Somalilandna tigi kartaa? Amaad horta amarkaadu ka shaqeeyaa? Taliyaha booliiska Soomaaliya amuu taliya booliis u magacaabi karaa? Taliyaha xoogga amuu booqan karaa oo taliya jooga bedeli karaa? Waa maya. Runta heeska indhatirin. Adugu Somalilandna naga mid ahaa tiraadiine, Villa Soomaaliya waraaq taliya laga magacaabay Hargeysa ma tigi karaa? Taliyaha booliiska gobolka Bari Boosaaso taliya xag jar amuu magacaabi karaa siduu Beledweynihii Dhuusamareebe ugu magacaabo? Maya. Ka leexa dadka marka. Axmed Madoobe taliya booliiskiisa ama la magacaabi karaa? Iskuul boolisiya ama laga magacaabi karaa? Maya. Joog marka, joog marka. Dadkan waa tageen. Aduu haddaad ka daba qayliso, adiga le iska daba qayqaylinaysid, mogtaa, sida annagaba reer Jowhar nooga daba qayliyaan oo kale. Soomaaliyada kalaan gelaynaa marka. Maalmaha waxaa jirtay nin Cali Guudlaawe la yidhaaho, maamul Hirshabeelle la yidhaha sheegto, Farmaajo keenay oo Jowhar xataa ka talin, Jowhar oo dhan kama taliye, inta AMISOM ka deganta ka taliyaa. Beledweynu ka xanaaqaa la yidhi, sawirro kuweeda oo la soo geliya baraha bulshada oo ka xanaaqaa la yidhi. Midaan leh, Beledweyne dadka deganaa dhistaye, adiga taad dhisataa awde? Su-aasha jawaabteedu waaba sahlan tahaba. Qaxootinimaan kugu qaabilnay, Soomaalinimaan kugu qaabilnay, meel loo noqon kara nin ka yimid inaad tahaan kugu qaabilnay. Beledweyne dadka deganaa dhistay, dadka deganaa dhistaan kuuriya, dadka deganaa dhistaan kuuri. Anuu ree hebel kuma dhihin. Dadka Beledweyne degan aa dhistay, cidday rabaan ha noqdaan. Hadduu raba mid Hargeysa ka yimid ha noqdo, ninkii oon degan Beledweyne aa saraha ku yaal ku dhisay. Adiga degaankaadii iyo sarahaada aawan, Cali Guudlaawe? Marka meel aad soo sawiratoo degan tahay adigu ma jirtaa? Xamar marka la tagane in la wada leeyahay, ay caasimadda iyo astaanta qaranka tahay, ay Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay oo Soomaaliya oo dhan ganacsi ku leedahay, marka laga soo tago, cidaa loogu yimaado waxna ka diiddo waxna ka ongolaato oo hubaysanoo wax diiddo, macalkooda xil haya wax diida baarlamaanka dhexdiisa, waa Habar Gidir. Adugu ma tihid. Meelaha ugu muhiimsan Toofiiq ka soo bilaabo ilaa Ceelasha Biyaha, dhulka muhiimka iyo meelaha ugu qurxanay degan yihiin. Adigu Kaaraanaad ka degan tahee, qof Soomaaliya oon adiga ahaynoo tegi karaa ma jiraa? Ama wax loo tago ku yaallaa ma jiraan? Cali Guudlaawow, ma lagugu dhex noolaa karaa? Bilowaadan ma kula ganacsan karaa? Waa maya. Maanta haddaad Howlwadaag tagto ama aad Dayniile tagto ama aad Hodan tagto, Wardhiigley tagto, waa la isdhex maraa, waa laysku dhex ganacsadaa, waa dhul qurxan. Kaaraan adigu tag, car tag, wir dhex mar xataa adoo Soomaali kale ama wax luugu tagoo lagu soo sawira keen, waa la qariyaa. Walaa ninka sawir ka soo qaada waa la xiraa, xataa wax dadka la tusi kara maaha. Marka Guudlaawe waxaan leeyahay, su-aashaada jawaabteedu waa sahlan tahay. Bal meel dhiso, ama dad ha kula deganaadaan oo ha kula dhisaan, ama kaligaa deganaaw, wax ummadda loo soo sawiri karo yeelo horta. Dadka ha ka daba qaylin, wax yeelo horta. Beledweyne dadka deganaa dhistay, adoo ka mid ma tihid, guri kuma lihid, Soomaali kala waa. Meeshaana degannahay aan quruxsanay ku heshiiyeen, meeshaana degannahay aan quruxsanay ku heshiiyeen. Nin walba gurigiisa asaa nadaamsado, soo u dhisto ugu dhisnaana, hal qol, laba qol, saddex qol, waxaad dhisataad leedahay. Jidka hortaada qashinka iyo digsiga marka la dhaqo xagaalkiisa iyo haddaad ku daadisane, jidka ku hormaraa waa fool xumaana, haddaad haaqatana nadiifuu ku ahaana. Waxaan leeyahay markay Cali Guudlaawe sawir Beledweynena lasoo dhigaan xanaaqa wax ma tartee. Niyahow, meel adigu lasoo sawiro dhiso, kadib waa kuu soo sawiraynaa. Welibana Cali Guudlaawe waalahan dhehaynaa inaan ka xanaaqno oon ka camaloonno iska dhaafoon, dad inta lacag ku siina caaya ciddaas dhahnee.
Maasha Allah qurux aan dhehaynaa, wallaahi maasha Allah qurux waa kula ammaanaynaaba. Maasha Allah qurux, hambalyo, meeshaan qurux badan aan dhehaynaa. Adugu inay intaasna tiraama awoodida inaad nacaysaad awooddaa. Wax jira waad og tihiin ood markhaati ka tihiin. Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle ninka soo qoray $500 uu leeyahay yidhi Cali Guudlaawe. Wallahi ninkii lasiiya arkay hadalkan hadla hadal iigu dambeeyo oo dib dambe hii arkina, ninka lacagtaas loo soo diraan arkay. Dhaar ka dambaysa maa jirto, il dambe yaanad isaarinaan ku yidhi. Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle haddaad soo qorta $500 aad leedahay, ninkii la yidhaa arko. Wallaahi Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya ninka soo qorana copyright lagu qabanaya la yidhi Cali Guudlaawe. Marka meel dagaal yaanyuureedka iyo dagaal shaanshiyeedku intaas ka gaaray waa 3 sanana dadkan u sheegaya ninkaan nin qabyaalad ku weynaaday oo quruni inuu yahay. Haddaad Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle soo qorto $500, haddaad Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya soo qortana copyright. Meel gee aduu marka aduu meel gee dadkaas wax ma lagu darsadaa, ma lala saaxiibaa, ma lala heshiiyaa, ma lala shirkoobaa? Aduu isweyda haddaad ree Hiiraantaa marka iyo Soomaalida kale. Yaa Boosaaso ninkii maanta tagaa sawirro ku soo gala. Maanta waxaan joogaa magaalada Boosaaso, sawirada dhacaan soo siina. Garowe haddaan taga sidoo kale, Beledweyne sidoo kale. Cali Guudlaawe meel sawir lagu soo geli karaba ma lahanba. Qofkii sawir ku soo galo waa la xiraa wallah. Dandaradaana dadka ha tusinaa la dhahaa. Marka danta dadka lagu manaaco, Cali Guudlaawe dantaa u geyse dadkan 5ta sano u sheegay ha ka tashtaan. Aad iyo aad idiin salaama.